Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yeeray odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland si uu ugala hadlo khilaafka u dhexeeya labadaasi maamul iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka ay warbaahintu ka helayso magaalada Muqdisho ayaa waxay ku waramayaan in qaar ka mid a isimada maamulka Puntland ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka sidoo kale ay ku soo wajahan yihiin kuwa kasoo kicitimaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana odayaashaasi ay ku imaanayaan dalab uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ujeedada socdaalkooda lagu sheegay in ay tahay xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Mid ka mida isimada maamulka Puntland ee gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa waxa uu sheegay in uu soo wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay kala hadli doonaan khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka ay helayso warbaahintu waxay ku waramayaan in odayaasha dhaqanka ee maamulada Puntland iyo Jubbaland uu madaxweyne Farmaajo kala hadli doono in ay muhiim tahay in labadaasi maamul ay ku xirmaan dowladda federaalk ee Soomaaliya si lamida maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa la filayaa in isbeddel lagu sameeyo maamulka Jubbaland oo dhismihiisa uu khilaaf ka taagan yahay, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in odayaasha Jubbaland lagala hadli doono sidii maamul cusub loogu dhisi lahaa deegaanada Jubbaland. Waxaana la filayaa in dhowaan ay magaalada Muqdisho soo gaaraan odayaal kale oo kasoo kicitimaya dhinaca maamulka Puntland iyo kuwa iska soo aruursaday deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoona warar hoose ay sheegayaan in odayaashaasi ay u badan yihiin beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Arrintan ayaa waxay dhabarjab ku tahay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf cusub uu kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, kuwaasoo ku kala aragti duwan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ma cadda tallaabooyinka ay qaadi doonaan odayaasha marka ay ka laabtaan magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxaa muuqata dadaal xoogan oo dowladdu ay ku xaqiijinayso awoodeeda gudaha dalka ka hor doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya, iyadoona juhdi ku bixinaysa in lasoo xerogeliyo maamulada Jubbaland iyo Puntland si dalka looga qabto doorasho qof iyo coda, iyadoo arrintaasina ay dowladda Soomaaliya kala kulmayso cadaadis xoogan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa isku bahaysay khilaafka ka dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dhowr jeer ay ka hor yimaadeen qorshe ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn islamarkaana u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Laakiin khilaafka ugu badan waxa uu ka dhashay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo oo dib loogu doortay Axmed Madoobe, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ay doorashadaasi ku tilmaamtay mid baalmarsan habraaca doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana doorasho kale dib looga qaban doono Kismaayo. Waxaana haatan wararku ay sheegayaan in odayaasha Jubbaland inta badan lagala hadli doono sidii maamul cusub loogu dhisi lahaa deegaanada Jubbaland, islamarkaana meesha looga saari lahaa hogaamiye Axmed Madoobe. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya u soo jeediyey in ay garowshiyo ka bixiso dhibaatooyinkii ay horay u geysatay dowladii dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayay Jaalla Maxamed Siyaad Barre, kadib kulan ay la yeesheen guddiga wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland. Kulan dhex maray guddiga wadaxaajoodka iyo dhab u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray warmurtiyeed. Golaha abwaanadu waxay soo jeediyeen in garowshiyo ay ka bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya wixii dhibaatooyina ee horay uga dhacay.
gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya xilliga ay jirtay dowladii Maxamed Siyaad Barre. In wadahadalada la siiyo mudnaanta ay leeyihiin oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb galaan iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. In wadahadalka laga fogeeyo wax kasta oo xanaf leh oo wax u dhimi kara wadajirka iyo walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka. Golaha abwaanadu waxa ay bogaadiyeen guddiga iyo howlaha wadatashiga ah ee bulshada ay la qaadanayaan, islamarkaana ay ku doonayaan in ay uga helaan fikrado muhiima oo ay ku sii wadi karaan wadaxaajoodka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Golaha abwaanadu waxa ay ballan qaadeen in ay qayb weyn ka qaadan doonaan wacyigelinta iyo baraarujinta dadweynaha Soomaaliyeed ee arrimaha wadajirka iyo muhiimadda ay leedahay walaaltinimada. Sidoo kale guddiga wadaxaajoodka labada dhinac ayaa ka dalbaday golaha abwaaniinta Soomaaliyeed in ay kaalin muuqata ka qaataan dib u walaalaynta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana hal abuurkooda ay ku tusiyaan muhiimadda ay leedahay Soomaaliya oo mar kale dib u midowda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhalan kara kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhowaan xildhibaanada garabka Ahlusunna Wal-Jameeca ay madaxweynaha Galmudug ugu doorteen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay doorashadii labadii bishani ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay musharaxa ay baritaaraysay dowladda Soomaaliya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuusan aqoonsanayn doorashadaasi, islamarkaana ay ahayd mid aan waafaqsanayn dastuurka Galmudug iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Sheekh Shaakir digay dowladda federaalk ee Soomaaliya dacaayad uu sheegay in ay ka wado magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan dalka oo dhan, taasoo ay ku barobagandaynayso ururka Ahlusunna Wal-Jameeca. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono midnimada ummadda reer Galmudug iyo sidii looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay ku sugan yihiin qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Waxa uu ugu baaqay ciidamada amniga iyo shacabka Galmudug inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iska horimaad ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku wargeliyey maamulada iskuullada Galmudug in ardayda loo adeegsado arrimo siyaasadeed looguna goodin ay shahaadadoodu ku xiran tahay in ay taageeraan musharaxa ay dowladda Soomaaliya afduubka ku keentay magaalada Dhuusamareeb ee Qoorqoor. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir ee magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay in ay caddaynayaan in doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay ahayd mid ay afduub ku wadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca aysan marnaba la shaqayn doonin. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedka lagu xusay in beesha caalamka iyo cid walba oo danaynaysa arrimaha maamulka Galmudug ay ka warqabaan xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo cagajuglaynta ay dowladda Soomaaliya halkaasi ka wado, iyadoo sidoo kalena lagu sheegay war-saxaafadeedka in dowladdu ay duulaan cad ku soo qaaday shacabka Galmudug. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatana Itoobiya, isagoo ka jawaabayay su-aal ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamanka dalkaasi Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay fashiliyeen weeraro la damacsanaa in laga geysto gudaha dalkaasi, islamarkaana ay abaabulayeen kooxda Al-Shabaab iyo kooxo kale oo uu sheegay in ay ka shaqaynayaan amni darrada Geeska Afrika. Al-Shabaab waxa ay doonayeen in ay weerar la mid ah kuwii ay ka geysteen gudaha dalka Kenya ay ka geystaan dalkeenna, balse nasiib wanaag waxaa arrintaasi diiday oo ka hortegay ciidamada ammaanka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka jawaabayay su-aal uga timid qaar ka mida xubnaha baarlamanka ee dalkaasi Itoobiya.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale hadalkiisa ku sheegay in ay jiraan kooxo badan oo ka shaqaynaya amni darrada iyo qalqalgelinta Geeska Afrika, sida dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, waxaana uu xusay in Al-Shabaab oo kaliya aan la saari karin dhammaanba dembiyada ka dhacaya Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha oo arrimaha la weydiiyey ay iskugu jireen siyaasadda, ammaanka iyo doorashooyinka sanadkan ayaa tusaale u soo qaatay arrimaha argagixisada ee Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in diyaargarow xoogan iyo howlgalla ay sameeyeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ay u suurto gashay in ay ka hortagaan weeraro waaweyn oo kusoo wajahnaa magaalada Addis Ababa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkiisa ku yidhi: Al-Shabaab ayaa si gaara loo sheegaa, laakiin waxaa jira xoogag badan oo ka baxsan Al-Shabaab oo aan aaminsanahay in ay doonayaan wiiqidda amniga Itoobiya iyo guud ahaanba kan Geeska Afrika. Itoobiya ayaa haatan waxaa kusoo wajahan doorashooyinka sanadkan ee 2020-ka, iyadoo oo dowladdu ay la tacaalayso wax ka qabashada ammaanka iyo tan ku saabsan isbedelada uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo xuduud la leh wadanka Soomaaliya uu yahay deegaanka sida aadka loo ilaalinayo ammaankiisa, si aysan halkaasi uga soo gudbin weeraro lagu qalqalgelinayo doorashooyinka dalkaasi. Safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa ka warbixisay xaaladda Soomaalida ku dhaqan dalkaasi iyo saameynta caabuqa coronavirus ee dalkaasi ka dilaacay, kaas oo dilay kumanaan qof, islamarkaana kuwa badani ay la ildaran yihiin. War ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in aysan jirin muwaadin Soomaaliyeed oo ilaa iyo haatan caabuqaasi uu ku dhacay islamarkaana laga helay. Qoraalka safaaradda ayay ku sheegtay in ay isku xiran yihiin Soomaalida ku dhaqan dalka Shiinaha oo ay iska warqabaan, kuwaas oo arday u badan, si gaar ah ku dhowaad 50 Soomaaliya oo degan magaalada caabuqu uu ka dilaacay ee Wuhan ayaa ka badqabaa, sida lagu sheegay qoraalkani ka soo baxay safaaradda Soomaalida.